Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 6da bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo koobno dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay magaalada Gaza, innagoo soo xiganaynaa qeybaha warbaahinta oo ay ugu horeyso Al-Jaziira. Haddaba maxaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa? Waxaan idiin hayaa, barnaamijkaygii hore waa idiin sheegay, markii dagaal culus u dhaco oo xaaladdu ay meel xun gaarto, Abu Cubayda wuu soo hadlaa. Abu Cubayda wuxuu leeyahay 27 aaliyaad ayaanu maanta qashinka ku darnay, waa siday taan u xaraashnuu leeyahy, waa gubni. Aaliyaadka horaa idinkugu sheega, waxaa la yidhahdaa taangiyada iyo baabuurta gaashaaman iyaa la yidhahdaa. Haddaba dagaalkii ugu cuslaa maanta dhacay bay leedahay Jaziira. Waddadii ay raadinayeen 31 maalmood ayaa maanta u suura gashay inay isku xirmaan, laakiin maxaa dhacay kadib? Haddaba tafaasiisha wixii maanta dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay, dagaalka iyo natiijadii kasoo baxday iyo khariidadii maanta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudi Carabiya ayaa dowladaha Islaamka ee ku jira ururka Islaamka shir deg dega oo arrinta Gaza ku saabsan isugu yeertay. Heer wasiir ma ah, heer wakiil ma ah, waa madax, madaxweynayaasha iyo boqorada loo yeeray dunida Islaamka. Haddaba shirkaas iyo wakhtiga uu dhici doono iyo waxa ujeeddada laga leeyahay barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya oo weerar lagu qaaday. Dhammaan qodobadaas ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Isniin ah. Qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Dagaalkii maanta dhacay, halkii uu ku dhammaaday, Abu Cubayda waxa uu sheegay, dhammaan tafaasiisha wararkaas ayaan idin hayaa. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa ciidamada Maraykanka ee jooga Suuriya oo sheegay in weeraro culus lagu soo qaaday. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Anadol, waxa ay sheegaysaa in ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh ama ka mid ah saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay Suuriya ayaa sheegay in weerar dhinaca droonka ah lagu soo qaaday. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay u suuro gashay inay soo ridaan diyaaradaha daroonka ee saddex ah oo lagu soo weeraray saldhigooda ka hor intaysan soo gaarin saldhigga la yidhaahdo Altanaf, kaasoo la sheegay in muddooyinkanba kooxaha ay bartilmaameedsanayeen. Haddaba war laga helay saldhigga ayaa wuxuu sheegayaa in meel ku dhow saldhigga uu ku yaallo, saldhigga wuxuu ku yaalaa meel ku dhow xuduudda waddanka Urdun, waxaana la sheegay saacadihii hore ee saakay in weerar saddex daroon ah lagu soo qaaday. Haddaba ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay ka hortageen daroonkaas oo isqarxinayay, bambooyinna ay ku rakibnaayeen. Waxaana la sheegay in daroonnadii weerarka lagu soo qaaday saldhigga ay burbureen ka hor intaysan soo gaarin saldhigga oo markaa ciidamada ay soo rideen. Ilaa hadda ma jiro warar dheeraada oo ka soo baxay dhinaca kooxaha weerarka geystay Altanaf saldhigga la leeyahay, iyo sidoo kale war intaa ka baxsan oo Maraykanku ay soo saareen isaguna ma jiro. Haddaba sheekooyinkaas iyaguna waxay ahaayeen qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo. Qodobka labaad ee barnaamijka aan caawa idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay ururka ku jira dalalka Islaamka, OIC ayaa la yidhaha marka lasoo gaabiyo. Waxaa ku jira dalalka Islaamka ayaa ku wada jira. Dagaalka Gaza markuu bilowday kulan ay yeesheen 18-kii Oktoobar meelahaas ayay kulan isugu yimaadeen. Kulanka wuxuu ahaa kulanka wakiilada, macnaha xarunta Qolo walba safiira u jooga ama wakiil baa u jooga, wakiilka u jooga wadamada Islaamka, dowlad hebel, wakiiladiyaa marka shiray. Waxay ku baaqeen xabad joojin in la sameeyo, waa la dhegeysan waaye. Wasiiradii arrimaha dibadda haddana qadadka telefoonka iyo wax ku shiray, waray soo saareen, waa la dhegeysan waaye. Hadda Sacuudiga ayaa marka sanad walba sida ururada kaloo kala waaye ururka Islaamka waddan ayaa madax ka noqda. Sanadkan marka waxaa haya boqorka Sacuudiga ayaa madax ka ah, macnaha Sacuudiga kalkiisa ayaa la joogaa. Sacuudiga marka wuxuu ku baaqay hadda kulan madaxeedu ku baaqay. Kulan madaxeed macnaheeda waxa waaye madaxdaa kasoo qeyb galaysa wadamada Islaamka. Wakiiladii war waa laga dhagaysan waayey, wasiiradii arrimaha dibadda war waa laga maqli waayey. Hadda marka waa kulan madaxeedka waddan kasta oo Islaama ay ururkaa ku jira ninka ugu sarreeya. Qaar waxaa u sarreeya madaxweyne, qaar waxaa u sarreeya boqor, qaar waxaa u sarreeya suldaan camaan, sidoo kale waxyaabahaas. Marka waddan kasta ninka madaxda u ah ayaa kasoo qeyb galaya. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo warbixin ka qortay kulankan uu Sacuudiga ku baaqay iyo ujeeddadiisa. Aljaziira waxay leedahay kulanka wadamada madaxda Islaamka ee deg dega ah Riyaad ayaa ku baaqday oo maaragtay lagu qaban doonaa si markaa looga wada tashado cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Haddaba warbixinta Aljaziira way sii socotay, waxay leedahay ururka iskaashiga dalalka Islaamka wuxuu ku baaqay in la qaban doono shir madaxeed deg deg ah maalinta Axadda ee nagu soo aadan, waxaana lagu qaban doonaa shirkaas caasimadda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Waxaana looga wada hadli doonaa oo ajandaha ugu weyn ee kulanka uu yahay cadowtinimada, saasay u qoran tahay, cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza iyo sidii markaa loo samayn lahaa in arrintaa laga wada xaajoodo duqaymaha Israa'iil ay ku hayso muddo 31 maalmood ah ee magaalada Gaza. Haddaba ururka Islaamka war uu maanta soo saaray oo Isniin ah oo lagu baahiyey warbaahinta waxaa la sheegay in ururka iskaashigu uu qaban doono 12-ka bisha Novembar ee maaragtay nagu soo aadan shir madaxeedka oo Sacuudiga uu ku baaqay, waxaana kasoo qeybgeli doona madax kala duwan oo dunida Islaamka ah, iyadoo la filayo kulankaas inuu ka awood badnaan doono kulamadii hore ee wasiire arrimo dibadeedyada iyo wakiilada ay soo saareen. Marka waxyaabo waaweyna laga filayaa leeyahay kulankaas oo macnaha ajandayaasha ha laysku raaco ama yaan laysku raacin ama ha laysku soo noqdo, laakiin qodobo waaweynaa la geyn doonaa leeyahay kulankaas. Waayahay, waa tahay. Marka waxaan galayaa dagaalkiiaan galayaa maanta. Maanta waxaa dhacaa layidhi dagaal aada u culusaa dhacay. Nimankii Israa'iiliyiinta ciidankoodii waddadii Salaaxuddiin iyo waddadii xeebta saarneed way isku furteen maanta. Wixii ka dhimanaa waa ka dhinteen, amara lagu siiyey. Maanta waxaa la yidhi baashaas waxay doonto ha qaadato, waa in meeshaa la dardaro. Godkii aan Barmuudo u bixiyey maanta waa la jabsaday. Maanta wixii duqayna ay wadeen, wixii taangii ay wateen, wixii oo dhan ay la galeen. Iyagana maxaa ka raacay marka? Ma ogtahay waxa markii xoog aynaan ku jiirta rabtid, adigana dharbaaxyo weynaa kugu dhacaysa. Sheekada Abu Cubayda intaana u gudbin, sheeko kaloo ka horreysa aan idiin hayaa. Telefishinka Ruushka ee la leeyahay RT ayaa wuxuu qoray sheeko runtii cajiib ah oo xataa warbaahinta Israa'iil ay yaaban yihiin, ay leeyihiin waxa kan hadday jiraan beenaa naloo sheega, annaga ciidankeena labaa dhimatay, shanaa dhimatay, wax ka jira ma jiraan, ee waxa kan sidee wax u jiraan? Haddaba aan idin tuso sida ay telefishinka RT uu u qoray sheeko cajiiba oo ka nixisay Israa'iiliyiinta. Haddaba sheekadan marka maxay tahay? Telefishinka RT ee waddanka Ruushka wuxuu leeyahay wariye ka tirsan telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo Fox News, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Trey Yingst, ayaa wuxuu la socday Ciidamada Israa'iil ayuu la socday, wuxuu la saarnaa baabuurta gaashaaman gelidooda magaalada Gaza si uu uga report gareeyo habeenba halka ay ku hoydaan. Laakiin maanta waxaa dhacay, buu leeyahay, hal mar ayaa waxaa dhimatay 20 askari oo Israa'iiliyiin ah. Nimankii Falastiiniyiinta ahaa baa jidgooyo noo dhiguu yidhi. Markii aan soo gudubnay oo maanta waddadii waa la isku furay la yidhi, ayay meel dhexe inta nooga soo baxeen ayay wixii meesha joogay askara dhulka dhigeen uu yidhi. Waa weriye ka tirsan telefishinka Maraykanka la yidhahdo Fox News. Israa'iiliyiinta ayagaa watay si ay maaragtay waxa aan qaban doonno, sida aan ugu durdurin doonno, sida aan Xamaas yeeli doonno soo fiiriya dheheen. Baabuurtooda gaashaamanay soo saarteen. Weliba suxufiyiinta qaar waxay leeyihin taangiyuu la socday. Wuxuu leeyahay 20 jundi aa mar keliya laga takhalusuu yidhi. Kamiinana loo dhigay, kamiin. Nimankan markii waddadii laga celin waayey waa loo baneeyey, soo socdaa la yidhi. Marka way isku soo shubeen, amaray haystaan mogta, waa inaa xeebta iyo waddada Salaaxudiin isku xirtaana la yidhi. Nimankaan marka amaray haysteen, markay waddadii isku soo dhigeen baa meel dhexe intana looga soo baxuu yidhi, baa 20 askari, asagaa sheegay, anaa arkuu leeyahy, 20 jundi agtayday ku dhimatuu leeyahy, 20 hal maraa la diluu yidhi. Xisaabtiina weli 30 ahaynaa la socdayaa, shalay ilaa duraad iyo 30-kiia taagana, weli wax lama hayn. Ninkan wuxuu taagan yahay 20 hal mar laga takhalusuu taagan yahay. Weliba telefishinka RT wuxuu leeyahay Fox News toos live uga sheegay warkaas, isagoo live ah ayuu kasii daayay. Marka ciddii u baahan Fox News way fiirsan kartaa, laakiin annagu waxaa kasoo xiganaynaa telefishinka RT oo leh ninkaas wariyaha ah ayaa warkan sheegay. Marka waa sheeko maanta dee markii hore idiin sheegay, barnaamijka hore waxaa idinku dhahay maanta waa xaaladdu ma fiicna, si fiicana maanta la isugu daayira, sida roobkii oo kale xabadda u socotaa. Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa ninka Abu Cubayda la leeyahay muxuu sheegay marka caawa? Waa la sugaaya Abu Cubayda. Dhankii kale weli ma hayno marka aan duubayo, weli afhayeenkii maanta hadal uu jeediye maahane, waxa cusub ee maanta dhacay Israa'iil weli kama hadlin, laakiin way ka hadli doonaan dabcan, laakiin ma hayo ilaa hadda. Laakiin Abu Cubaydaa soo hormar, horaa idin kugu sheegay Abu Cubayda markii baashu si fiican laysu fara saaro horuu ka soo hadla asaga. Haddaba Abu Cubayda wuxuu sheegay aan aragno. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay afhayeenka kooxda Alqasaam Abu Cubayda wuxuu sheegay: waxaan burburinay 27 baabuur gaashaaman iyo taangiyo isugu jira. Macnaha 48 saacadood gudahood ayaan ku burburinay 27 aaliyadood oo kuwa dagaalka ay wateen ciidamada. Abu Cubayda oo ah afhayeenka militariga ee kooxda Ciisadiinul Qasaam ee Xamaas wuxuu sheegay in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay inay burburiyaan 27-ka baabuurta gaashaaman ah saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ee soo gelayay dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza ay ku asqaysiiyeen iyaguna hoobiyayaal ay raaxada uga qaadeen ciidankii infantariga ah. Wuxuuna sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u kulul. Wuxuuna dhanka kale sheegay in dagaal uu ahaa toos, maanta dagaal toosaa laysku fara saaruu yidhi. Maanta waa layska hor yimid uu dhahay, diyaaradihii waxay duqeeyaan ay aqoon waayeen. Maanta waxa waaye si fiicana laysu dhex galay, waa lays cabsiyey baash. Marka xaalku marka halkaasuu sheegtay ninkaa odagaa Abu Cubayda, 27-ka aaliyadoodaan burburinay, ciidan badanna waa laynu yidhi. Waxaan baasuuka ku dilno, baasuukaha waxaa la yidhahdaa Alyaasiin, Alyaasiin 105, allah Alyaasiin 105 ayaan ku baabi'inuu yidhi, lagu gubay. Kuwii kalena ciidankii infantarigaana hoobiyaan ku laynu yidhi. Ilaa hadda marka nimankii waa maqan yihiin Israa'iil aan idila hadlayo, wax wara oo dagaalkaas ay ka sheegeen ma jirto, laakiin way soo hadli doonaan maadaama dhankan kale ay maaragtay hadleen. Waxaa noogu dambeysay afhayeenka oo hadaayi hadlay oo sheegay inay isku furteen waddooyinkii ee magaaladana ay kala qaybiyeen, ay u kala qaybiyeen Dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta u kala qaybino yidhi. Waaya, haddaba Aljaziira caawa marka maxay keentay? Ma sax baa sheekada mise wax kama jiraan? Haddaba aan aragno sawirada qariidada Aljaziira ay soo bandhigtay caawa. Aljaziira sida ay noo soo bandhigayso qariidada, waxay leedahay maanta waa sax, taangiyada gudguduudka waaye, way isku furmeen waddadii xeebta ilaa waddadii kale oo Salaaxuddiin way isqabsadeen. Laakiin waxaan leeyahay halkaa dagaal culus oo faraha looga gubtay ayaa halkaas ka dhacay oo aada runtii maaragtay u cuslaa sida ay sheegeen. Waayahay, marka waxaan idin tusi doonaa marka ninka la yidhaahdo Faiza Duweyri, generaal khabiira oo takhasuskiisu militariga yahay oo Aljaziira mar walba ay wareysato. Waa khabiir caskariya la yidhahdaa, khabiir military waaye. Waxaa la weydiiyey marka maantay Israa'iil wixii ay raadinaysay waa samaysay, sida qariidadaba nooga muuqataa la leeyahay. Taangiyadoodii waa isku xirmeen, magaaladiina waxay u qaybiyeen dhinaca waqooyi, dhinaca galbeed. Ka warranaa layidhi. Waxaa weydiinaya wiil Soomaaliya oo wariyayaasha waaweyn ee producerka Aljaziira ka mida oo wararka akhriya, Cabdisalaam Faaraxa la yidhahdaa. Inaad taqaanaan waa laga yaabaa, intaan aqoonna wiilkaasaa ku leenahay Jaziira. Marka TV-yada kale annaga wariyaal kale kuma lihin. Marka wiilkaa Soomaaliga Cabdisalaam Faaraxa la yidhahdaa, isagaa marka Faiza Duweyri marka weydiinayo, wuxuu leeyahay maadaama ay nimankii isku furteen waddooyinkii, generaale, warka keen, maxaa haray marka?
النقطة بالنسبة للجانب الإسرائيلي، ما الذي يضعه في الاعتبار الآن في قطع الشارعين، فصل القطاع شماله عن جنوبه، ثم ماذا بعد؟
هو الآن بعد أن اقتنع أنه فصل، هو فصل سطح الأرض ولم يفصل عمق الأرض. علينا أن نؤكد على نقطة أن القسام لا يزال يملك حرية الحركة من خلال شبكة الأنفاق، أعداد كبيرة جدا من الأنفاق، وبالتالي هو عزل سطح الأرض في قطاع غزة ولم يعزل جوهر المعركة لأنه لا تزال موجودة، لكن
Wuxuu yidhi sadxigay qabsadeen, amaa taxt waxaa haysta nimankan la yidhaahdo Xamaas. Macnaha godadkii oo dhan way isku furan yihiin magaalada, nimankan meeshay rabaanay tegayaan. Marka kor joogiddeeda waxba ma sameynayso yiri. Nimankan wax meel ka cishan ma leh. Nimankan undergroundadoodii waa haystaan weli. Ciidanka Israa'iilna wax underground oo ay soo bandhigeen oo ay ka qabsadeen ama huba ma jiro. Marka wuxuu leeyahay dagaal waa socdaa, dagaal waa bilow, weli laysma gaarin. Ciidankan halkan ku safan aa ujeedaanna isaguna dee warkiisaa la keeni doonaa uu yidhi, sababtoo ah masaafada ciidanka lagu fidiyey iyo nimankan godadka ay ku jiraan khatar badanaa ciidankaas uu la kulmi doonaa. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii habeennimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaadkii ugu dambeeyey, wararkii hadda soo dhacay ee ku saabsan xaaladda magaalada Gaza iyo sheegashada dhinaca Xamaas ay sheegteen in maanta dagaalkii dhacay 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku gubeen 27 aaliyadood oo kuwa dagaalka ah. Maanta war basay keeneen, laakiin waa ogaan doontaa, videogiina waa kasoo dabadirayaan. Nimanka niman caadiya ma ah. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayaan mar kale idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socotaan, fariimaha usoo qortaan oo aad maaragtay fakarkiina uga qayb qaadataan. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa dadka mar walba barnaamijka marka ay la kulmaan like gareeya iyo kuwa share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Kuwa barnaamijka ku cusub ee naga soo raacay YouTube-kana waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan si barnaamijyadeena ay u helaan. Haddaad naga soo raacday Facebook oo aad cusub tahayna, fadlan follow garay si barnaamijyadeena mar walba aad ula kulanto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.